Horta qof badbaadiso ciyaalkaas waa weyn xalay. Ilmo la badbaadi karo, haddana dadkii arxanka waa ka ba'ay. Dadkii ma aqaan wax ka qaldan. Gees ilaa ka gees aan tegay, aan dhahay ilmaha hala badbaadiyo. Wax badbaadiyana waan waayey. Dhalinyaro iyadoo meesha joogta, dhalinyaradii alaabbay badbaadinaya, meesha nafka badbaadi lahaayeen. Waxaasna islaamnimo ma aha.
Ma ka akhrisan doono shirkadaha korontada inay dadka si maalaayacniya korontadooda inta ugu kacdo ay ku dhintaan si maalaayacniya. Ma ka akhrisan doono, waana la xisaabtami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Horta qof badbaadiso ciyaalkaas waa weyn xalay. Ilmo la badbaadi karo, haddana dadkii arxanka waa ka ba'ay. Dadkii ma aqaan wax ka qaldan. Alaab maa la badbaadiyaa mise muxuu ahaa? Alaab maa la badbaadiyaa mise nafaa la badbaadiyaa? Dadkii alaabtii u daran. Ani alaabteeda halkaasay taalay, maan badbaadiyo? Waxaan raadinaya waa ciyaalka. Wax badbaadiyana waa ciyaalka. Anigoo u jeeday qarxeen. Qaraxa madaxooda halkaasaan taagnaa. Haantii markay inta ka qaraxday, dabkii fiilaa sii tuurtay. Haddana fiilada baryahan annaga saacad nooma xirnayn. Korontada noogu jirtana waa Blue Sky. 3 maalmood saacad la'aan ay ahayd. Ka hor waa wacay, waxaan dhahay korontadan ma u begin baryahan, way tagtagay, way imaanaysaa, talaagadan hadda aan soo gaday hayga gubinay, korontadan habeeya. Markaas waxay dhaheen fiilo waaye. Fiilada deetaa waxaan dhahay qof cilada ka bixiya u keena. Maysan u keenin. Lacag soo kordhay saacaddii ay qaadeen, waxay dhaheen saacaddaana soo cabireynaa. Saacaddii 3 maalmood ay la maqnaay, maanta ku afara. Marka korontada meel laga damiye ma lahan. Gurigii korontada way qabsatay, qaybteedu usii tuuray. Wax alaalay wixii hanti taalay meeshay ku baaba'een. Alaab hadda lasoo wada gada bartay ku baaba'een. Waxaa iga daran laakiin nafta go'day, cid badbaadisana la waaye. Dadkana Soomaalida waxaan leeyahay, Ilaahay inta ka cabsataan, arxandarrada iska daaya. Hanti waa la helaa. Anigaba alaabteeda way dhammaato. Xijaabka Ilaahay soo ogyahay gabadha hadda siiday dirac keligeeda banaanka ugu baxay. Hantideeda anoo ujeeday gubatay. Sabab hanti loo badbaadinayo maxay tahay ciyaalkiina u gubanayaan? Wallaahi Soomaalida arxanka way ka dhammaatay, islaanimana maahan, laakiin sida isku dhaama. Midda kale, korontada waxa gubtay waa Blue Sky. Blue Sky baryahan gubideeda way soo badatay. Dowladda waxaan ka codsanayaa Blue Sky in heer maxkamadeed noola soo taago, waayo gubitaankeeda wuu batay. Haddana taleefonna ma qabanayaan. Dabkii oo socdo taleefon ma qabanayaan. Gargaarkana wax taleefon kaa qabanaya male. Dabdamis gaaroo walba hore kasoo gurmadan ha noola sameeyo. Saan waa dhibaato, gubitaankiina wuu soo batay. Marka dowladda waxaan ka codsanaa kuwa korontada in sharciga lala tiigsado, sa xalkaana xalaan ahayna la keeno. Dadkii way dhammaadeen. 12 guri la maraa hadda dhow guri hadda inta waa kolley waa la socotiin, dadaa ku dhintay. Markii ka horeysa guri kaloo halkaas dadaa ku dhintay, isla shirkadan Blue Sky eh. Marka dabka wuu soo batay, waxa laga qabto waa codsigayga.
Ilmaha markay gubanayeen, waxaa sheegtay dadka in wax kale ay soo badbaadinayeen.
Haa.
Dadkaas yaa waay marka? Ma dadkii familka mase dadka?
Maya, gabadhaas ninkeeda ma joogin, anigana nin iima joogin, anii ciyaalkayga ahayn. Dadka deriskaan wacay, deriska meesha ciyaalka ka badbaadin lahayn alaabta daldaliday galeen. Runta Rabbi ay ugu jecel moogtahay, alaab daldaliday galeen. Guriga gadaal inta laga soo jaraa ilmaha la badbaadi karay sida saxda ah, laakiin lama badbaadin, alaabaa la badbaadiyey. War joodari anaa u gadi lahaa.
Ma u sheegtay?
Muxuu taraa joodari? Ilmaha dhimanooyaan dhaa halkaas. Codkayga waxaa laga soo maqlay ilaa waddada mikrafoon camal codkayga meesha u dambeeya soo bixiyey. War ilmaha dhimanaya hala badbaadshaan dhaa. Qof badbaadiyana waa la waa. Ilmihii anaa ujeeda horteeda ku gubteen. Wax ka xun maa jiro.
Ma laga yaaba marka in ilmihii arki waayeen?
See loo arki waa? Anaaba u sheegay, anaaba taagan, anigaa taagan oo ku qaylinaayo ilmaha hala badbaadiyo, ilmaha dhima rabee badbaadiya. Gees ilaa ka gees aan tegay, aan dhahay ilmaha hala badbaadiyo. Wax badbaadiyana waan waayey. Dhalinyaro iyadoo meesha joogta, dhalinyaradii alaabbay badbaadinaya, meesha nafka badbaadi lahaayeen. Waxaasna islaamnimo ma aha.
Waxaan ahay wiilkii ilmaha gurigan ku saqiiray adeerkooda. Laba wiiloo, wiil iyo gabar mataane ah oo 4 bilood jiro ayaa gurigan ku gubtay. Dabka xalay wuxuu kacay abaare 8dii habeennimo oo 8 saac habeennimo 10 dhiman, sida 2da habeennimo 10 dhiman camal oo kacay. Annakana 8dii camal nala soo wacay. Intaan soo soconay dabkii woo basbeelay. Gurmadkii la wacayna, maasha Allah, horta inkastoo sii fidina dabka xaafadihii kale sii gaarin, wixii qadarta ah oo Ilaahay noo qoray waa dhaceen. Intii uu ku dhimatayna waa labada saqiir, wax kale oo deriska gaarayna ma lahan. Dabkana wuxuu ka yimaaday korontada oo saacad la'aan ah, saacaddana muddo 3 maalin ah ay la maqan yihiin shirkadda Blue Sky, lana wacay loona sheegay in haddii dhibaato ay ka timaado korontadan oo saacad la'aanta muddo 3da maalin ah ay la maqan yihiin, ay maanta afar ku tahay, oo ilaa haddana wax jawaabana aan laga haynin, oo maamulkii oo aan wacnayna taleefonka markay naga qabtayna si wanaagsan aan noola hadlin, oo wiilkii xitaa guriga iska lahaay markuu la hadlay oo ku yidhi khasaarahaas guriga soo gaaray Maxaa ka leedihiin? Inay noogu jawaabeen, inay dhaheen dadkii wiilasha ka saqeeray xataa anaka saas nooma taleefon nooguma soo waalooyaan, sababta adinka taleefonka noogu soo waaleysiin maxay tahay? Marka waxyaabo badan sheegeen, si wanaagsanna mees u hadlin. Marka alxamdulilah, qadarta saasay ku dhacday.
Caruurta dhimatay bilahooda waa meeqa? Ma yaryihiin oo dhawaa?
Waa 4 bilood jir ilmaha, waa 4 bilood jir, waana wiil iyo gabar. Marka alxamdulilah.
Gurigaan sidaan u baaba'ay, familka imsaa ku nooleed haddana?
Guriga waxaa ku noolaay gabar yar aniga aa dhalay iyo gabar kaloo adeer u ahay iyo labada yaryariiska oo saqiiray oo mataanaha ah iyo dumaashiday aa ku noolaay. Guriga qayb kale waxaa ka degnaay gabar kale oo ayadana oo guriga kire oo kire ku degneed qaybta dhinaca kale, oo ayadana ilmo yaryar u joogeen. Guriga wax raga ma joogin oo gurma degdega u fidiyo oo markiiba korontada markii gabadhii ay soo kacday, ilmihii gabadhii waa basaseenba, gurigii korontadii dhan isla holceyso 8 saac habeenimo. Waa fahmi, waa dareemi kartaan qof 8 saac habeenimo soo baraarugo gurigii dabkii is wada haysto oo ii sheeg korontadiina derbiyada garaacayso, fiiladii ay go'an tahay oo ii sheeg gurigii isla ololaayo. Marka dadkii dhan waa isku dhex saseen in ilmihii ciddii kale gabadhii kale loo gargaraacay la guriga, maadaama laba albaab oo lahay sida arkaysaanba, labadii albaab qayb ka mid ah gabdhihii kale iyo lafahooda ay la carareen oo guriga hal.
Maamul gobol Banaadir ahaan iyo degmo ahaanba waxaana xanuujisay falka aadka iyo aadka u argagax badan ee ka dhacay meeshan. Laba cunug oo mataanaa oo markaas waqti dhow dhalan inay ku gubteen aad iyo aad ay noo xanuujinaysaa. Waxaan u imaanay inaan uga tacsiyeyno familka iyo qaraabada tacsidaas, inuu Ilaahay u naxariisto, samar iimaan Allah ka siiyo. Maamul degmo ahaan, annagoo la kaashanayna maamulka gobolka Banaadir, waxaan la xisaabtami doonaa shirkadda korontada la sheegaya inay tahay Blue Sky. Waxaa waaye maalmahanba aaday noogu soo laalaabanayaan. Habeen horeeto waxaa dhacday in sidoo kaleete saan oo kaleete saddex cunug inay ku dhintaan koronto. Ma ka akhrisan doono shirkadaha korontada inay dadka si maalaayacniya korontadooda inta ugu kacdo ay ku dhintaan si maalaayacniya. Ma ka akhrisan doono, waana la xisaabtami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaleeto familka iyo dadka ay ka geeriyoodeen uga tacsiyeynaynaa geeridaas xanuunka badan lah. Qofkii owlaad dhalaa dareemi karo in caruur mataano ah inay dhintaan. Aad iyo aad ugu xunnahay, waana xanuujinay, familkana waa ugu tacsiyeynaynaa. Ka degmo ahaanna waan garab istaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, annagoo la kaashanayna maamulka gobolka Banaadir.